2019 Uma sancanayn ciyaartoyga Neymar, waxaana ragaadiyey dhaawacyo, uuna ka maqnaa ballamaha ciyaaraha muhiimka ee xulkiisa Paris Saint Germain iyo weliba Copa America. Waana si weyn u canaantay saxaafadda, waxaana ku horreeyay taageerayaashiisa. Xogaa Braziliyaanka waa ku adkeeyeen xaaladda, laakiinse xaaladdu maaha siday u muuqato. Ciyaartoyga Neymar sida la moodayo maaha, wuxuuna helaa sanad walba malaayiin dollar, waana ka badatay lacagta, waxaanaba laga qaadayaa madax xanuun haddii la isku dayo in la xisaabiyo lacagta soo gasha. Wakhtigan waxaa loo aqoonsan yahay mucjisada kubadda cagta ee maanta. Neymar da Silva Santos wuxuu ka mid yahay ciyaartoyga ugu qaalisan dunida, laakiinse ogow, maaha nin yaqaana sida loo maamulo hantidiisa. Haa, ciyaartoyga reer Brazil wuxuu qaataa malaayiin, laakiinse wuxuu ku tasarufaa lacagtiisa. Mase ogtahay sida uu ku bixiyo lacagtan? Haddaba bal aan idiin sharaxo shakhsiyadda Neymar da Silva Santos. Waa uu dhashay 5-tii February 1992-kii magaalada Mogi das Cruzes, magaalo ku taal gobolka Sao Paulo. Waxaa dhalay Neymar Santos, wuxuuna ka dhaxlay magaca aabihiis oo ciyaartoy hore ahaa, markii dambena noqday lataliyihiisa. Neymar waxa uu ku caashaqay kubadda cagta isagoo cunug yar ah. Neymar wuxuu ku ciyaari jiray garoomada xiran iyo weliba garoomada xaafadaha dhexdooda iyo wadooyinka. 1995-kii Neymar waxaa isaga iyo qoyskiisu u guureen Sao Vicente, waxuuna bilaabay inuu u ciyaaro kooxda Santista. Waxaase mar kale 2003-dii ay u guureen magaalo xeebeed, wuxuuna ku biiray kooxda Santos FC 7. Sanadi kadibna Neymar waxa uu yeeshay magac, waxaana uu qaadatay kooxda FC Barcelona oo isha ku haysay. 2013-kii waxa uu qaaday horyaalka Spain iyo Champions League. 2015-na waxa uu magaciisu ka muuqday saddexda ciyaartay ee isugu soo hartay hanashada kubadda dahabiga ee 2015, waxaana uu garabkooda taagnaa Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, waxaana lagu tilmaamay weeraryahanka ugu fiican ficiisa maanta jira. Neymar waxaa kale ku guuleystay tobanaan koob iyo horyaal daafaha caalamka, sida horyaalka qaaradda South America ciyaaraha 20 jir da-doodu ka hooseyso 2011. Kadib 2012 wuxuu qaaday bilada lacagta ciyaarihii Olombikada ee ciyaartii finalka ay la ciyaarayeen Mexico. Kooxda Brazil ayaa waxa uu u qaaday koobka Confederationka 2013 kadib markii ay ka guuleysteen Spain finalkii. Haddaba Neymar sida kubadda cagta ugu fiican yahay ma u maamusha hantidiisa? Waxaa ka muuqataa in Neymar uu marmarka qaar uu hawadaba ka baxo. Aan idiin sharaxo. 2012 waa lagu tilmaamay in Neymar uu kaalinta toddobaad ka galay ciyaartoyga ugu mushaarka badan caalamka, isagoo lagu qiyaasay hantidiisa 13.8 milyan oo euro sanadkii markaa lagu daro xayeysiiska iyo weliba xuquuqda isagoo sawirkiisa uu ku xiro. 2013 waxa uu galay kaalinta shanaad isagoo hantidiisa kor u dhaaftay 22 milyan oo euro, laakiinse sanada 2017 waxa uu qarxiyey rikoorka hantida, waxaana uu transferkii Barcelona ay ka iibsatay Paris Saint Germain wuxuu noqday ciyaartooygii ugu qaalisanaa taariikhda kubadda cagta, waxaana hantida la kala siistay lagu qiyaasay 222 milyan oo euro. Waxaanu dhaafay rikoorkii Pogba isagoo 105 milyan oo euro ay ku gadatay Manchester. Waxaana Neymar bil walba Paris Saint Germain ay u shubtaa mushaar dhan sanad walba 35 milyan oo euro, waxaana bil walba la siiyaa gunno 375,000 oo euro si uu u salaamo oo keliya taageerayaasha Paris Saint Germain dhammaadka ciyaar walba. Waxaana ciyaartoygan ku helaa shirkadaha xayeysiiya hantida badan ee kasoo xiroota, sida shirkadaha waaweyn sida Nike, Gillette, Panasonic iyo Red Bull, waxaana ugu soo xiroota sanad walba 20 milyan oo euro, waxaana uu amahayaa oo keliya sawirkiisa. Waxaana lagu qiyaasay in Neymar helo saacaddii 6500 oo euro, waxaana la isweydiinayaa xaggee uu Neymar ku bixiya hantidiisa. Neymar waxa uu ku iibsaday guryo fara badan magaalooyinkii uu kasoo ciyaaray, guryaha raaxada ee ugu qaalisan. Neymar waxa uu ka gatay dalkiisa gurigii ugu qaalisnaa oo nooca maanwaarka, waxaana lagu qiyaasay inuu ku iibsaday 8 milyan oo euro Oktoobar 2016-kii, wuxuuna guri ku yaala goob si weyn loo ilaaliyo oo lagu magacaabo Portobello, waxaana gurigan uu leeyahay goobo tenniska lagu ciyaaro, goobo lagu dabaasho, goobo jimicsiga iyo weliba garoon helicopterku ay ku degto. Kadib markii.
Uu la seexday Paris Saint Germain, waxa uu kiraystay qeyb ka mid ah hotel gaar loo leeyahay oo shan dabaq ah oo leh berked lagu dabaasho iyo beero. Ugu dambeyna 2017-kii ayuu iska wareejiyey kadib markii tuuga uu soo gashay guriga. Neymar waxa uu leeyahay wiil, David Luca, oo u dhashay 2016-kii, waxaana dhashay Carolina Dantas oo 9 sano uu xiriir la lahaayeen, waxaana uu siiyaa bil walba $15,000 wiilkiisa si uusan baahi u dareemin. Aabihiis waa la taliyaha xagga hantida iyo canshuuraha, waxaana inta badan uu kasoo horeeyaa aabihiis mar walba, wax walbana waa uu kala taliyaa. Wuxuuna samaystay shirkado uu ka samaystay hantida wiilkiisa, wuxuuna asaasay Ener Sport oo maamusha xayeysiiska Neymar, maamushana dhismayaal ay gateen. Wuxuuna kusoo caan baxay markii uu ka ergeeyey suuqii iibsiga wiilkiisa Neymar ee waqtigii Barcelona ay gadanaysay, waxaana waagaas lagu qiyaasay 57 milyan oo euro baayacaada, laakiinse waxaa markii dambe la ogaaday in la kala siistay 87 milyan. Waxaana arrinkaas markii la ogaaday ay dhalisay in dacwada ay ku furmaan qoyska oo loo haysto wax isdabamarinaya inay canshuuraha khiyaameen, waxaana ku wajahayaan hadda ganaax dhan 50 milyan oo euro. Dacwadda weli waxa ay ka socotaa dalalka Brazil iyo Spain. Mid ka mid ah asaasayaasha shirkadda DSI ayaa isagu sheegay in Neymar uu isagu uu mar walba xayeysiis fara badan uu sameeya, laakiinse uu 50% oo lacagahaas ay usoo xiroon jirtay uu ka heli jiray aabihiisna uu inta kale ku takrifali jiray. Gaadiidka uu leeyahay Neymar waa noocyo kala duwan sida Porsche, Audi, Ferrari. Neymar laakiin kuma waalna baabuurta, isaga wuxuu xiiseeyaa diyaaradaha khaaska, wuxuuna leeyahay jet magaceeda uu ku xardhan yahay iyo diyaarad kale oo helicoptera. Waxaana 2016-kii uu iibsaday diyaarad Cessna 680 oo siistay 6 milyan oo euro, waxaana gaday shirkadda Neymar Sport Marketing. Diyaaradan ayaa iyadu qaadi karta 12 qof, waxayna jari kartaa xawaaraha 890 kilomitir. Iibsashadan ayaa buuq badan ka dhalisay Brazil, iyadoo lagu eedeeyay Neymar inuu ku tasarufay uuna ka badbadiyey. Neymar waxa uu isagu lacago badan ku bixiyaa saaxiibadiisa. Qaar fara badan ayaa nasiib u yeeshay inay Neymar saaxiiba la noqdaan, waxaana iyaga oo loo labisaa ay markaa u raacaan meelo badan. Kooxdan oo lagu magacaabo Toys ayaa lagu bixiyaa labiskooda iyo daryeelkooda iyo safarkooda kharash fara badan, waxayna ku nool yihiin nolol fiican. Neymar waxa uu isagu xirtaa isagu isku joogyo iyo koorar qaaliya oo ay tolaan dukaanada farshaxanka ee Christian Dior, Hugo Boss iyo weliba suudhadh 1000 euro sare u dhaafaya oo tolo Ricardo Almeida oo dhashay Brazil. Habeenkii Neymar iyo saaxiibadiis waxay ku tuntaan mukhbaarado qaaliya, waxayna la wadaagaan sawirada taageerayaashooda 80-ka milyan ka badan ee Instagram-ka, waxaana u socdaalaan inta badan diyaarad jeta si ay usoo dheelo khamaar waaliya oo lacago fara badan ay ku baxayso. Neymar waxuu saacado ah uu xidho waxaa isaga uu lacageeyaa saacadleyda Talyaaniga ee Gaga Milan oo isagu saacado Neymar khaasa u sameeya, magaciisana ku xardha, oo lagu qiyaasay 37,000 oo euro. Waxaa kaluu sitaa saacadda Richard Mille oo qiimaheeda lagu qiyaasay $850,000 iyo saacadda Delacour oo calanka Brazil iyo Neymar lagu xardhay. Neymar waxa uu madaxa uu ku xirtaa maro masiixa ay ku qoran tahay Neymar oo kooteliya ayaa isagu barakaysta nin uu sheegay inuu weli yahay. Waxaanu asaasay xarun ciyaaraha oo lacago tiro badan uu ku bixiyey xarun danyara lagu xereeyo. Haddaba Neymar, bal ka waran hantida Neymar haddaad haysan lahayd, sideed u maarayn lahayd adiguna oo sidaa oo kale Neymar aad lacago fara badan aad haysan lahayd? Like oo la wadaag asxaabtaada.